Buuq iyo isqaqabsi kusoo idlaaday kulan ay maanta u ballansanaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo lagu waday inuu ka dhaco xarunta baarlamaanka. Kulanka oo xalay lagu wargeliyey mudanayaasha baarlamaanka ayaa ajendihiisa lagu sheegay inuu la xidhiidho ka hadalka saameynta uu dalka iyo dadkaba ku yeeshay caabuqa COVID-19. Hase ahaatee, daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxday hadal hayn kale oo ah in ajendahaasi uu ku jiro muddo kororsi, waana tan keentay inay buuq ka sameeyaan xildhibaanada qaarkood. Waxaa la maqlayay buuq iyo sawaxan ay sameynayeen mudanayaasha qaarkood markii uu soo galay guddoomiyaha baarlamaanka oo markii dambe iskaga tegay goobta. Xildhibaanada qaarkood ayaa ku eedeeyey inay jiraan mudanayaal is-hortaagay qabsoomidda kulanka ee maanta dhicila, kuwaasi oo diiday inay saxiixaan buugga isxaadirinta, dhinaca kalena ka hor yimid inuu fadhigu qabsoomo.
Asaga naftiisa ayaan xilka ka qaadaynaa. Wax lasoo liisgarayn kara iyo wuxuu taaban kara iyo wuxuu wax ku samayn karana ma jiro. Baarlamaankan muddaxileedkiisana waa dhammaaday. Waxa uu shaqaynayana waa wax sharci darraa. Ninka la yidhahdo Maxamed Mursalna wuxuu ku milmay wuxuusan shaqo ku lahayn. Shaqadii baarlamaanka waa u gabay, meeluu iska dhigay. Wuxuu u shaqaynayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday oo dalkaana u diiday jaho iyo jaho ayuu u shaqaynayaa. Waa la og yahay. Haddii haataa laga shaqaynayo, waxay ahayd labada golo baarlamaanka aqalkii sare meelaa la isaga tuuray, waad ogtihiin. Marka kulanka dambe ayaa noo ballanaya wuxuu uu sameeyey halkan, insha Allahu tacaala. Maruu hadda sii gebageba yahay in dadkii lagu marin habaabiyo COVID-19 ayaa ka jira iyo wax lamid ah, runtii waa wax nasiib darro ah. Waxaan aaminsannahay ajendaha lasoo diray COVID-19-ka lagu sheegay oo golaha shacabka loo soo diray wuxuu ahaa ajenda aan la yaabnay. Ajendaha wuxuu leeyahay process iyo sharciyad la mariyo. Waxay ahayd guddiga joogtada baarlamaanka, wuxuu ka kooban yahay guddiyo joogto uu leeyahay. Waxay ahayd guddiga joogtada in lasoo marsiiyo ajendahan, kadibna guddiga arrimaha bulshada lagu wareejiyo, sidaasna baarlamaanka uu ku imaado. Ajenda korka imaanaya annagu waxaan la yaabnay ahayd. Runtii waxaad og tihiin maalmahan oo dhan dowladda federaalka inay lahayd bannaanbaxa lama ogolo oo waxaa jira cudur la yidhahdo COVID-19. In maanta kulan intaan la eg oo baarlamaanka lasugu yeero, 200 oo nabad sugid ee gudaha lasoo geliyo, haddee dareen kale oo gooni ah ayayna gelinaysaa. Waxaanu markaa ma aha COVID-19 iyo sheekadaanu waa sheeko extension looga socdo. Waxbaa ku hoos qarsoon ajandahan lasoo diray, waxbaa ku hoos qarsoon. Dadku in la qalda ma aha, dadka in la marin habaabeeya ma aha. Waxaan waayahan oo dhana laga shaqaynayey. Waxaad og tihiin.
Dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya foodo iyo dhibaato iyo burbur iyo dagaal sokeeye waa ka soo daaleen. Baarlamaanku waa sharciyadii dalka, sharciga in la ilaaliyay ahayd. Sharci jabin ayaa la sameeyey dhan walba, say u sharaxday Ubax Taaliil. Sharcigii doorashada waxaan ku saxnay heshiiskii doorashada Dhuusamareeb.
Mudane Farmaajo muddaxileedkiisii waa dhammaaday. Madaxdii dowlad goboleedyadu waa joogaan, mujtamacii dawliga ahay oo dhan waa joogaan. Hadduu doorasho u baahan yahay odaga, waxaan leenahay inta u tago dowlad goboleedyada Xalana jooga oo shirarkooda habeen horena ou dhaca, maantana mid kale ay u ballansan yihiin, ha ka shaqeeyo sidii dalku doorasho u aadi lahaa. Laakiin xoog iyo qori caaradiis iyo maleeshiyaad lasoo abaabulay dalkan kuma haysan karo, annagana yeeli mayno, mana aqbalayno. Guddoonkana waxaan leenahay filin dhammaada ayaa tigid u goosateene, caqligiinu ha soo laabto, dib u soo laabta, dalkan ha loo turo, fidno iyo qalalaaso iyo burbur hallana dalka ayaa la gelin. Aad iyo aad u mahadsantay.
Ayadoo maanta baarlamaankii la furay, nimankii horay dalka u dhacay oo dalka u cunay oo wasiirada ahaa inay maanta hor istaageen baarlamaanka furitaankiisii ee mooryaan noqdeen. Marka mooryaan baarlamaanka kama shaqaynayo, wax ciidan hoo yimidna ma jiro, waa beentood. Maleeshiyaad waxay ku sheegeen xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee golaha shacabka, ayagaa waxay yihiin maleeshiyaad soo qaatay lacag Imaaraad ka soo qaatay iyo Kenya, rabaan inay dalkeenna ku burburiyaan. Dalkeenna hore uu soconayaa.
Ma jiro ilaa iyo hadda waxwar oo ka soo baxay dhinaca guddoonka golaha shacabka oo la xidhiidha arrintan dib u dhaca kulanka ay maanta yeelan lahaayeen mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo.